Guddida wanaag farista degmada Togwajaale, maamulka degmadaasi, uqaashiga ganacsatada degmada Togwajaale ayaa si rasmiya maanta qalab kala duwan oo bustayaasha ah u gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee kusoo barakacay banka Wajaale ee halkaasi degan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan, gudoomiyaha ganacsatada degmada Togwajaale iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Cali, uqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta gobolka degmada Togwajaale ayaa si rasmiya u shaacisay in deeqdani ay gaadhsiinayaan dadkaasi soo barakacay, iyadoo sheegay inay guud ahaanba ka go'an tahay in la caawiyo dad ay abaaruhu saameeyeen.
Guddida wanaag farista dhammaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Wajaale maanta waxay qayb laxaadle ka qaadanayaan siday walaalahooga bariga ee abaartu ku dhufatay ee ka soo barakacay, gaar ahaan oonu iminka joogno bankii Wajaale oo aynu taagannahay, weliba gaar ahaan xeradii milatariga, aanu saaka gaadhsiinaynay gurmad laxaadle. Haddaannu nahay maamulkii degmada Wajaale iyo dhammaan qaybaha bulshada ka mida ee degmada Wajaale, maanta gurmadkaa laxaadka leh ay gaadhsiinayaan dadkaa ka soo hayaamay abaarta ku dhacday. Waxaynu Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay raxmaadahooda ee soo barakacay tabarucaadkaa uga qayb qaadaan. Laakiin maanta waa ayaan darro in xisbiyada macaaridkaa qaarkood, iyadoo dadkii xoolihiiba ay leedeen, inay ma garanaysaa kambeyn siyaasadeed ay ku jiraan iyona soo dhoweeya. Waa ayaan darro.
Waa meesha ugu dhaxanta badan leh. Dadka dhibaatada ugu weynee haysatay waxay ahayd dhaxan. Ree Wajaale markaa waxay isku xil saareen, khayr Allaha siiyee, inay bustayaal iyo waxa weeyaan funaanado iyo koodhadh huudhaydh iyo kuwo cusub bustayaal. Magaaladu waxay la hadhay ma jirto. Waan u ducaynaynaa magaalada, maamulkeega, culimadeeda, waxgaradkeega, ganacsatadeeda, guddida ganacsatada iyo guddida horumarinta, guddida wanaag farista, dhammaan waan u ducaynaynaa markii loo baaqay ee dadkaa waxa weeyaan walaalahooda 10 cishaa wax la gaadhsiinayo.
Darsado guddida taakulaynta abaarahana waxaan leenahay kaalaya oo galbeedka horta u soo baxa oo magaranaysaa eega baaxadda dhulka dadka soo degay, eega si aad ugu xisaabtantaan oo magaranaysaa wixii xaggaa aad wadageyn lahaydeen aad ugu xisaabtantaan. Dadkani waxay u baahan yihiin raashin bay u baahan yihiin. Weli haddaa reer Wajaale dee dhaxantaasoo iga soo gurmadeen mooyaane raashin waxba kagamay tarin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isku tashanno oo dadkeenna wixii aan una noqonayno reer Wajaale, wixii raashinana way ka qayb qaadan doonaan, wixii imika lahayay raashinana in lala soo gaadhsiiyo oo dadkan deg deg
ku caawiyeen. Maantana insha Allahu tacaala raashinkuna wuu inoo dambayn doonaa, laakiin waxaanu marka hore gurmadka ugu tala galnay, maadaama ay dadkani meel kuleylaha ka yimaadeen, dhul qabooba ay yimaadeen, dadku aanay waxba sidan, inay waxay huwadaan aanu la gaadhno iyo bicihii biyaha ay ku shubanayeen. Ma aha maalintii koowaad, sida Sheekh Daawudba sheegay, waa maalintii shanaad intaannu u soo baxnay. Waxaanu leenahay markaa waxaanu dawladdana waxaanu u sheegaynaa, haddii xaggaa berigu nindheega u jeedaan, dadkii berigaad ugu socoteen xaggana yimaadeene, indhihiinnu xaggan ha u soo jeestaan.
Waxyaabaha ay u baahan yihiin in loo qabto, waxaana halkan looga dhawaajiyey wixii loo qaban karayay reer Togwajaale way u qabteen, oo ay u horrayso wixii dhaxanta ay ka huwan lahaayeen. Waxyaabaha kale ay u baahan yihiin waa biyihii, waxa weeyaan magaranaysa.
Baayeele oo wax ku oola gurmadna waa naloo sameeyey. Gurmadkaasoo ah dad iyo duunyaba waxii aanu wadanay gurmad caqiibada ayaa naloo sameeyey. Ilaahay mahaddii raxmaadna Ilaahay baanu ka jirinayna.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin, TV-ga Qaranka, Gabiley.